الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى press conferencegii qaybtii hore ee aan ugu talagalnay idaacadaha localka ee magaalada, haddana qaybtii Soomaaliga insha Allahu tacaala, si aanu bayaankii xalay culummada isugu timid ee magaalada Minnesota aynu bayaanka ayaa la akhrinayaa, kadibna laba laba daqiiqa ayaan siinayaa culummada martida ah iyo hay-adaha kale iyo odayaasha nala jooga. Insha Allah tacala waan kusoo dhaweynayaa oo bayaanka noo akhrinaya arrintii meetingkii xalay ka soo baxay culummada Minnesota, Sheekh Xasan Jaamici.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baaq ka soo baxay culummada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, baaqaas oo ah tacsi, gurmad iyo cambaareyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir deg deg ah oo ay culummada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku yeesheen masjidka Ummatul Islaam ee gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis ayaa waxay soo saareen baaq ku aadan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Kow, waxaan ugu tacsiyeynaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho bisha Oktoobar 14, Sabtidii lasoo dhaafay, 2017. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, naxariis janno Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, intaa dhaawaca ahna Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo. Allahuma aamiin. Laba, waxaa si adag aan u cambaaraynaynaa ciddii ka dambaysay dhacdadan murugada iyo xanuunka badan. Waxaan shaki ku jirin faldambiyeedkan in uu yahay mid ay xarimayso, si buuxdana ugu soo horjeeda tacaaliimta Islaamka, diinteena suuban. Waxaa sidoo kale uu ka soo horjeedaa caqliga, dhaqanka suuban iyo bini'aadnimada. Saddex, waxaan ku adkaynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed in baaritaan deg deg ah ku samayso ciddii ka dambaysay faldambiyeedkan ee waxshnimada ah, sidoo kale ay la xisaabtanto ciddii si uun ugu lug lahaa abaabulka ama fulinta faldambiyeedkan. Afar, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan inay u midoobaan, ay u hiiliyaan nabadda, ayna u gurmadaan walaalahooda dhibaatada ka soo gaartay dhacdadii maalinta Sabtiga ahayd, ilaaliyaan midnimada dhexdooda, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara in shisheeye ama cadow uu ka faa'iidaysto. Waxaan si gaar ah u bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed ee taageerada iyo dareenka fiican muujiyey oo u muujiyey walaalahooda. Shan, waxa aan ugu baaqaynaa dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, kuwa Carabta, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan bulshada caalamka ah inay kaalmo deg deg ah ay la gaaraan shacabka ay dhibaatada ku habsatay. Lix, waxaan mahad u celinaynaa dhammaan dowladihii gurmadka u fidiyey dadkii qaraxa ku waxyeeloobay. Si gaara waxaan u mahad celinaynaa dowladaha u soo gurmaday shacabka Soomaaliyeed, sida dowladda Turkiga, Jabuuti iyo Maraykanka. Toddoba, culummada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxay go'aan ku gaareen in Jimcaha soo socda oo ay bisho tahay 20 Oktoobar in olole dhaqaale ururis ay bilaabaan oo ay ka bilaabaan dhammaan masaajidaha gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaan u sameynay xisaab GoFundMe oo aan ugu talagalnay in lagu taakulayo dhammaan dadkii ku tabaaloobay faldambiyeedkan. Mar labaad waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu xifdiyo oo ku xifdiyo shar dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan Oo bayaanka akhrinayay go-aankii ay culummada gobolka Minnesota soo saartay. Sidoo kale masaajidka aan martida u nahay ee isagana lagu qabtay miitinadii xalay iyo press conferencegan hadda shirkan jaraa'id aynu qabanayno. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiwaaxid oo isagana insha Allahu tacaala kelimada laba laba daqiiqan culummada dhan wada siinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mar labaad waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca masaajidka Ummatul Islaam, imaamkiina uu joogo Sheekh Axmed Taajir, in run ahaantii culimadii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay xalay ku shirtay masaajidka, go'aanna lagu gaaray in taageero buuxda la siiyo dadkii ku tabaaloobay falkii waxshinimada lahaa ama dhibta weyn geystay ee ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay. Culimmadu run ahaantii, sidaad maqasheen, waxay si aad u qaadaa dhigeen qaababka kala duwan ee wax looga geysan karo ama taageero looga geysan karo arrintaasi. Go'aanadaa aad dhegaysateen baa hadda soo baxay. Marka culimmadu hadal keliya arrinta kagama aanay jawaabin, waxay run ahaantii u guntiga dhiisha uga dhigteen oo ay runtii go'aansadeen in ay waxqabad cad oo la taaban kara muujiyaan. Sidaa awgeed, sida aad maqlayseen, jimcahan soo socda masaajidda gobolka Minnesota waxaa ka jiri doona, insha Allahu tacaala, fundraising ee la rabo qof walba oo Soomaaliya, Muslin ah, Minnesota degan, ama muslin ha ahaado ama yaanu ahaanin, in qofkii kasta ee wax ku tabaruc keeni karaay uu masaajidaasi markaa keeno. Dhammaan wixii halkaa ka soo baxana, insha Allahu tacaala, waxaa la geyn doonaa oo si toosa loo gaarsiin doonaa dadka tabaalaysan ee Soomaaliya maanta ee walaalaheena ee jooga. Marka run ahaantii culimmadu waa ay badan tahay. Masaajidka Ummatul Islaam oo aan joogno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta uu shirkani ka socdo. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Sheekh Cabdiwaaxid waa mahadsan yahay. Culummada insha Allahu tacaala si aynu uga wada faa'iidaysanay odayaasha laba laba daqiiqan siinaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, isna Masjid Daar Alhijra ku xiga, macnaha ka socda, oona ka mid ah culummadii miitinka xalay ka qayb qaadatay. Kabacdi Daarul Faaruq, Jaylaani iyo mid mid baan culummada u siinayaa Masjid 24, insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahad kale subxaana wa tacaala. Mahaddaas Ilaahay kadib, intii horay ay u sheegeen culimadii iga horreysay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay, tacsi aan ka diraynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii naxariis darrada ahaa ee lagu gumaaday bulshadii Soomaaliyeed ee deganayd magaalada Muqdisho. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, Allah ha caafiyo subxaana wa tacaala. Intaa kadib, qodobadii la akhriyay waad maqlayseen, laakiin waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo kooban isla wadaagno. Midda koobaad, waxaan u dardaarmayaa bulshada Soomaliya meel walba ay joogto inay isu naxariisato, isu damqato. Marxaladan oo kale marka la joogo waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad la isugu damqado oo la isugu naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, ayuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadka naxariista Ilaahay baa u naxariista. Markii aan isu naxariisanno, isu damqanno, isu gurmanno, taa waynu isfari. Cid kasta oo gurmadka ka qayb qaadatay, kuwii dabka bakhtiinayey, kuwii dhiigooda bixinayey, kuwii dadkii dhaawac ahaa ee googaay daldalayey, iyaguna way mahadsan yihiin. Laakiin qof waliba inuu qayb ka qaato oon isu naxariisanno waa qayb weeyaan. Qaybta labaadee kale ee muhimkaan isu dardaarmaynaa waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed waxaa ina hortaala laba arrimood. Arrin ah inaynu muxuu ahaa waddadan qaraxa ah ee burburka iyo isnacaybka iyo kala tagga aan ku soconno, iyo inaynu waddo Soomaalinimo, midnimo, ummadnimo aan raadino. Labadaasaa ina hor taalla, labadana innaga ayay inagu xidhan tahay. Marka waxay ila tahay inaynu soo tijaabinay oon soo aragnay kala qaybsanaano dhibka ay leedahay, waxaan soo aragnay isnacayb dhibka uu leeyahay, waxaan soo aragnay burbur iyo dowlad la'aanu dhibka ay leedahay. Waxaan u jeednaa muxuu ahaa markii uu amnigu faraha ka baxo dhibaatada iman karta ayaan u jeednaa, oo tii Sabtidii aan soo dhaafnay dhacday oo kalea. Saa darteed bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay ku dadaasho wadajirka, inay ku dadaasho midnimada, inay ogaato dariiqa keliya lagaga bixi kara qaraxaas inuu yahay dadka oo midooba, dadka oo walaalooba, dadka oo dantooda garta inuu yahay ama ay tahay. Taana inaynu garna waxay la tahay qodobka kale ee asaasiga ah weeyaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaan doonaynaa gaar ahaan dadkeena qurbaha jooga ee nabadgelyana haysta, dhaqaalana haysta, inaynu gurmad saxa bixino insha Allahu tacaala. Marka dadka inta masaajidda imanayso mooyaane, inta kale ee meelaha naga Muxuu ah fogfog degan, na dhegaysanaysa, na arkaysa, na daawanaysa. Waxaan rajaynaynaa risaalada aan wadno ee risaalada nabadaynta ah, risaalada jacaylka ah, risaalada wadajirka ah, risaalada isnaxariisashada ah, risaalada is-ixtiraamka ah, risaalada wax istarka ah, inaynu ka wada qayb qaadanno insha Allahu tacaala. Marka gurmadka jimcada aan soo socota aan samaynayno iyo maalmaha kasii dambeeya iyo already oon bilownayba maanta iyo xalay iyaba aan bilownay in laga wada qayb qaato insha Allahu tacaala. Taana waynu isfaraynaa biidni Illah. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dadkii dhintay inuu Alla u naxariisto, dadkii dhintay inuu Alla u naxariisto, dadkii dhintay Alla inuu u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay, waxay geysteenoo dembi ihi ma jiro. Waxaa kaleeto oon aad iyo aad aan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inta dhaawaca inuu Alla u boogadhayo, inuu Alla caafiyo subxaanahu wa tacaala. Cid walba oo gurmad ka geysatayna way ku mahadsantahay, Ilahayna ka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale insha Allahu tacaala, maadaama masaajidiyada la wadayo programkaas, bal qaarkood masaajidiyadu ay maanta bilaabeen qaybaha GoFundMe, insha Allahu tacaala waxaa noo faahfaahinaya Sheekh Maxamed Carab oo isna ka socda Masjid Daaru Faaruuq, oo wada imaam kasta ciwaankiisa korkiisu soo saaranaya, dadka kula jira ay hadhow waxa weeye ayaguna ugu deeqaan si aan u qaybino. Ciwaankan isagaa noo sheegaya, hadhowna iyadoo qoraal aan soo gudbin doonaa oo soo saari doonaa Facebooka qaybta liveka insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed Carab oo Masjid Daaru Faaruq ka socda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ugu horeyntii u dirayaa tacsi iyo duco dadkii ku dhibaatadii ama qaraxii aadka u xanuunka badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aan muujinaynaa in waxaan dhacay ama waxaa hadda socda ay dhibaato ku yihiin shacabka wadankan intaasoo sana burbursanaa, inuu dib u dhac kusii ku dhaco ma ahne kuma kabsanayo. Marka insha Allahu tacaala, marka u horeyso, hawshaas meesha ka dhacday waa hawl aad iyo aad iyo aad u taabatay shacabkii, ilihii dhaqaale ka xirtay. Qof kastoo ku haminayay inuu wadankay dhaqaale ku bixiyo ama uu mataqaanaa maskaxdiisa ku jirtay in uu dib u dhis ka qayb qaato, ku keenaysa dib u dhac. Marka insha Allahu tacala, Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadka meesha ku dhintay inuu shuhaado weeye, inuu u aqbalo shahaadadooda. Dad ku dhaawaco meeshana Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa kadib waxaa loo baahan yahay haddoo kale waxqabad. Tacsida iyo tiiraanyada iyo murugadu way dhammaanaysaa, laakiin dhibaatadii dhibkii dhacay wuu harayaa. Qofkii laga dhintay caruurtiisa agoon bay noqonaysaa ama rajay noqonayaan. Qofkii ku dhaawacmayna xibnihii uu ku waayey ma soo noqonayaan. Marka waxaana looga baahan yahay haddaan nahay shacabka, khaasatan dadka ku nool wadamada nabaddu ay ka jirta ama dhaqaala haysta, in aan si ka run sheegno waxqabadka aan wax qabanayno. Marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa, waxaan annaga haddaan nahay culummada ama iskutagga masaajidada Minnesota, waxaan create garaynay #GiveToMuqdisho. Waana arki doontaan marka aad wax post garayso ama aad Facebook gasho ama Twitterka aad gasho, waxaad ku dartaa #GiveToMuqdisho. Taa waxay keenaysaa juhuudda iyo dadaalada aan wadno inay meel iskugu yimaadaan. Sidoo kale waxaan aan kula dardaarmayaa dadka: ha yaraysanin dollar, $2, $3, waxay allaaliya waxaad awooddo, $100 bixi. Maxaa yeelay markay isku tagaan waxay noqonayaan wax badan. Dadaalkan hadda aan annaga culamo ahaan aan ku baaqnay ee jimcaha fundraisingka ka dhacaya masaajidada, ha laga qayb qaato, ha loo soo diyaar garoobo, lacag ha loo soo qaado. Dadka dhibaatadu ay ku dhacday, dhibkii dhacay, dadkii uu ku dhacay weli meeshii bay yaalaan. Wixii dhacayna waxaan u baahannahay waxqabadkan in isbeddel aan samayno. Marka markanoo kale waxaa looga faa'iidaystaa in, maxaa la dhihi jiray, khilaafaadkii lagu yareeyo, in dadkii ay u dhexaysay utunada ay ku iloobaan dhibaatada dhacday isu keenkeento. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa dadka meesha wax ku yeeloobay in Ilaahay subxana wa tacaala uu u boogadhayo. Ugu dambeyntii waxaan tacsiis si gaara ugu diraynaa walaalkii Axmed Cabdikariim Ciyow oo ka dhintay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, gaar ahaanna reer Daaru Faaruuq iyo Bloomington. Walaalku wuxuu ahaa walaal Ilaahay subxana wa tacala u naxariistay, aad iyo aad masaajidka ugu xiran salaada subax. Aniga asaga mararka qaarkood waxaa weeye waxaa ama asagoo iga soo horreeyaan imaan jiray masaajidka ama anaa iga soo horreyn jiray. Marka waa walaal wuxuu ahaa salaada daa'imo oo aad diinta mataqaana shanta salaadood ku dhegan. Wuxuu ka tegay saddex caruura. Waxaan u sameynaynaa xaflad ama aan kulan aan ugu ku taakulaynayna reer Daaru Faaruuq, reer Bloomington. Asagaasna insha Allahu tacala laga soo qayb gala Axadda soo socoto 4ta iyo barka iyo masaajidka Daaru Faaruuq. Waxaa weeye walaalku wuxuu ahaa walaal aad u dadaalay, waxbartay, diintiisana ku dhegan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto reerkii iyo ehladii uu ka tagan, samir ahaan uu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masjid Daar Faaruuq, Sheekh Maxamed Carab. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa masjidka 24 mallka oo jaaliyadda Soomaalidana ay u badan tahay oo imaamkiisa uu nala joogo insha Allahu tacaala. Soo dhowow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kolka horeysata Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaan sugu nimaadno howlahan la wado. Xalay wakhti badan bay culimmadu ku bixiyeen halkan aan masaajidkan joogno. Marka waxaa ugu horeeya tacsiyad in badan baa laga hadlay. Tacsiyadu waa shay laazima. Walaalaha waxaan u ducaynaynaa Ilaahay dhibaatada ka soo gaadhsiiyey, kuwoodii dhintay Ilahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay caafiyo, kuwa lala-yahayna la helo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qeybta horta waa faristi. Qeybta labaad, walaalayaalo, anu hadda meelaha kale ku seexleexan maayo. Berrito ama saa dambe ama maantaba waxaan bilaabaynaa. Waxa ugu muhiimsan waa dhaqaale, waa gurmad weeye. Wixii dhintay wayba dhintay, shuhada aadeen. Wixii dhaawacina waxay u baahan yihiin kaalmo. Wixii laga tegey oo agoon iyo deedna waxay u baahan yihiin dhaqaalo. Marka anigu waxaan odhan lahaa nuqdada ugu muhiimsan, dadka jaaliyadda Soomaaliyeed meelay joogtaba GoFundMe-ga ninka isticmaali kara, masaajida jumcahan iyo sabtida Axadda ruuxii aan imanayn xataa kole tahay inuu lacag keeno. Waxaan odhan lahaa inaan fundraising-ga la sugin ee lagu talagalo inuu ruux waliba masjidka ku tukado, wuxuu bixin lahaa isagoo gacanta ku wada uu aado. Waxaana rajaynayaa inaan isu danqanno oo isu naxariisano. Dadka waxaan sameeyeyna dee Ilaahay isagaa la xisaabtami doona. Haddaan xataa adduunka la helin oo laba helin ruuxaas, aakharaan la waayin. Marka meel lagu kala taagroon yahay yaan hadda laga yaaba inaan joogno ruux dhib geysan kara, lakiin meelaan lagu kala taagroonay baa la tegi doonaa. Kuwaana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa cadaaladda Ilaahay in Ilaahay waafajiyo dadka dhibkaa geystay. Marka jazaakum Allahu khayr. Anuu badin mahayo, laakiin jaanibka tacaawunka aan xoogga saaro. Wabillahi towfiiq.
Insha Allah, sheekha waa mahadsan yahay. Masjidka 24 mallasha Soomaalida ka mid ah waxaan kusoo dhaweynayaa, intaana Sheekh Jaylani Keran ku wareejin, culummada weli joogta masaajidada hartay waan siinayaa Masjid Rawda oo isaguna directorkiisa uu nala joogo insha Allahu tacaala, Sheekh Dulyadeyn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Geerida iyo musiibada dadka Soomaaliyeed taabatay way ka duwan tahay mid kasta oo nooceeda ah oo dhici jirtay. Waa geeri foolxun, waa musiibo foolxun, ayada oo noocaan oo kale iyo wax lamidan inay sii socdaan wax dadka Soomaaliyeed ay aqbali karaan ma aha. Hadalladii iyo muhiimaddii hadalka waxaa ka hadlay culummada. Waxaan jeclahay si gaara inaan ula hadlo dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Ma garanayo dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waxa ay sugayaan. Waxaan ku boorinayaa oo ku celcelinayaa inay ka qayb qaataan musiibadan iyo caawinta dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan mustaqbalka dalka iyo dhulka ayaga iskale. Dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay isku duubmaan, inay soo jeestaan, inaysan aqbalin waxaanoo kale inay dhacaan. Dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed doorkoodii wuu dayacan yahay runta marka laga hadlo. Waxaanoo kalena wax la aqbali kara ma aha. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaana ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walbo ay joogaan, xaafad walbo ay joogaan, waddan kastoo ay joogaan, in ay arrintaas usoo jeestaan oo ay ka qayb qaataan musiibada hadda taagan. Dadka dhallinyarada Soomaaliyeedna ay tashtaan mustaqbalka dalka iyo dhulka ayaga iska leh. Intii lagu shaqaysan karay ama wax la haleyn karay waa la haleeyey. Waxaa la joogaa goortii ay dhihi lahaayeen no, ma aqbalayno in Soomaaliya ay sidan sii ahaato. Waxaa la gaaray doorkeennii, waqtigii aan annaga wax hogaamin lahayn, waan u tashanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay imaamka iyo directorka masjid Rawda magaalada Minnesota, Minneapolis. Waxaan insha Allah tacaala masaajidada ii haray oon sidoo kale Masjid Daarul Culuum waxaan ka hormarinayaa hay-adda CAIR ayaan insha Allahu tacaala iyadana nala joogto, Jailani oo isagana noo soo gaaminaya insha Allahu tacaala. Kadibna insha Allah aimada waa siinaya qof walba codkiisa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii culimmadii horta awalan waad ku mahadsantihiin shirkan jaraa'ida la qabtay. Inagu maanta haddaanu Soomaali nahay, dareen culus baan maanta dareemaynaa.
Marka hadalkii waa la dhameeyey, laakiinse waxaan rabay inaan runtii gaar ahaan dadka qurbaha jooga ee Soomaalida, waxaan jeclaan lahayn in dareenkan maanta aan dareemayno inaan la wadaagno dadkaanu la jaarnahay, dadkaanu la shaqeyno, sida iyagu noola qayb qaataan waxqabashadii lalaga baahan yahay. Dadka Soomaaliya jooga maantana horta awalan tacsi waan diraynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa wax walbaba gacanta ku haya, Ilaahay baa anagu talada saaranaynaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay oo na arkaynaa inay ummadii Soomaaliya meel walba ay joogto, Soomaaliya hadday joogto iyo hadday bannaanka joogto, in mas-uuliyadda nabadda na wada saaran tahay, taana loo baahan yahay in runtii aada lagu dhaqaaqo. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa maanta waan dareemaynaa culays, laakiinse waxaa nalaga baahan yahay inaanu go-aan iyo mustaqbalkii aanu ku dadaalno, sidii walaalihii maanta ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ay u noqdaan cibrad laga dul tallaabsaday, aynu nagu noqon mid lagu sii wadayo sidaas. Marka dhiiggii sidii loo ilaalin lahaa waa inay noqotaa mid runtii kulligeen aan boos ka qaadano. Wajazaakum Allahu khayran wabaarak Allah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan yahay Jaylani, hay-adda CAIR. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa oo ii haray masaajidyada laba qof ay insha Allahu tacala, kabacdina nabadoonada iyo ugaasyada jooga ayaan hadalka siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Masjid Daarulculuum, kadibna Sheekh Abuturaab, kadibna Sheekh Axmed Taajir, kadibna insha Allahu tacaala culummada saddexda qof ee hartay, kadibna ugaasyadan ku wareejinayaa. Sheekh Axmed Taajir baana noo soo gabagabaynaya insha Allah. Soo dhawo Sheekh Cusmaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Runtii culimmada ayaa hadalkoo dhan soo koobay, mana garanahayo waxaan intaas ka badan anugu ku daro. Waxaan ka tacseynaynaa oo murugada la qaybsanaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay. Dhibaataduna Xamar keliya ma gaarin, dadkeenan hadda meeshaan taagan qof walbaba sibay u saamaysay, ama adeer ha noqoto, ama abti ha noqoto, ama saaxiib ha noqoto. Aniga waa kamid baan ahay ragga walaalahay oo ku dhintay. Nin kamid Xamar markii ugu dambeysay 2014kii qofkii diyaaradda ay soo saaray walaal ka tegay Ohio, Maxamuud Cilmi la odhan jiray buu ahaa. Runtii marka qof kasta oo Soomaali ah way kasta ha u saamayso dhibaatadaas waa saamaysay. Waxaan rabaa hal masale inaan dib ugu noqdo. Aan wax bixino, yes, fundraising aan samayno, laakiin culimada waxaan dhihi lahaa annaku tusaale waa inaan u noqonnaa oo dadku ay nagu daydaan oo annaka jeebkeenna ay wax ka baxaan, markaasaan dadka wax u sheegi karnaa. Marka waxaan dhihi lahaa culimadu ha ahaadeen tob xagga wacyigelinta ka sokow, xagga maalbixintana ha bixiyeen baan dhihi lahaa. Wajazaaka Allahu khayr.
Waa mahadsan yahay Sheekh Cusmaan. Masjid Daarulculuum ee Sambol. Waxaan kusoo dhaweynayaa masjidka Daarulhijra sidoo kale Abuturaab, isagana insha Allahu tacaala kelmada.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa ashraf ilmursaliin. Wixii hadal ahaa runtii culimada ayaa soo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala in yaro ducaa ayaan anigu aan ku gunaanudaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qaadir ah dhibaatada dadkaa ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca ah Allaha u boogadhayo, inta ku curyaantay Ilaahay ha ka kaba dhibaatada soo gaartay. Dadkii ehelka ahaa oo ay ka geeriyoodeen, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas ay ka geeriyoodeen dadkaas sabri iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhibaatada soo gaarto dadkoodii inay waayeen ah, Ilaahay ciwad ha ka siiyo, Ilaahay ha ka kabo oo ha ka siiyo, ciwad ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha ka kabo musiibada soo gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacala musiibada soo gaartay Allah ka kabo. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo Allaha u kaalmeeyo, dowladda guul Allaha gaarsiiyo. Dadka waddanka cadowgiisa oo dhibaatada wada Ilaahay ha naga qabto. Dadka dhibka yacnaha dhibkaa geystay oo waddanka qarxinaya Ilaahay ha naga qabto. Intii cadowa Ilaahay ha naga qabto. Inta xabiibka ah oo dowladda iyo wixii la shaqaynaya Ilaahay garab ha siiyo. Gacanta sarreysa Allaha ka dhigo dowladda federaalka Soomaaliyeed, gacanta sarreysa Allaha ka dhigo. Ee inta kasoo horjeeda oo cadowga ah oo dalka duminaysana Allah naga qabto. Soomaalida Ilaahay subxana wa taala qalbigooda Allah is waafajiyo. Dadka Soomaaliyeed qalbigooda Allah is waafajiyo. Ummadda muslimiinta ah oo kaleeto oo yani dhibaata wada haysta qalbigooda Allah is waafajiyo. Intii kurbaysanba kurbada Allah ka qaado. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin. Yani tacsidaas iyo ducadaas ayaan soo gudbinayaa. Dadka reer Minnesotana waxaa yani mataqaanaa aan ballan qaadaynaa inaan arrintaas si xooga uga dhaqaale ahaan uga qeyb qaadano iyo dhammaan caalamka oo dhan, yacnaha Soomaalida joogta, insha Allahu in lagu dadaalo. Jazaakum Allahu khayr, wabillahi towfiiq.
Insha Allah waa gabagabaynu maraynaa. Sheekh Axmed Taajir baa noo soo xiraya. Waxaan hormarinayaa Ugaas Cashuur iyo Somow, Ugaas Somow oo nala joogo. Iisoo dhawaada labadiinaba insha Allahu tacaala. Laba laba daqiiqaan idin siinaya, kadibna shirkii waxaan kusoo gabagabaynayaa Sheekh Axmed Taajir iyo Sheekh Cabdisalaan oo ayagana nala jooga insha Allahu tacaala. Sheekh Ugaas, soo dhow. Ugaas, soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee masaa'ibta ay ku dhacday. Kolley Ilaahay baa wax keena, waxaan muxuu ahaa Ilaahay soo marin addoommada uma yimaado, laakiin dhibaato culus oo aan muxuu ahaa runtii wax laga argagaxa ay ku dhacday shacabkaas ay dadkaas ka dhinteen baan u tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa Soomaali meel ay joogtaba dhibaatadaas way saamaysay. Shacabka Soomaaliyeed ee ay saamaysay ee kale ayaan u tacsiyeynayaa. Tacsiyadaa kadib waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, dhibaatadanu waa joogto mid idiin ah. Haddii aydan shacab iyo dowladba gacmaha isqabsaninna kama baxaysaan dhibaatadan. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo dhibaatadan cadow abeeso guriga kuu dhex joogta, adiga oo saaxiib kula ah, adiga oo aad moodeyso inuu gurigu nabad yahay, gurigu nabad ma aha. Waxaan dhihi lahaa arrintaas gacmaha isqabsada idinkii dowladdu. Ciidamada ammaankana waxaan dhihi lahaa dhibaatadan waa wax joogto ah, laban laaba waxqabadkiina, saasaan dhihi lahaa. Haddaanu nahay reer Minnesota, waxgaradkii Minnesota meeshanu maanta ku dhan yahay, culimadii, eeldhariskii, aqoon-yahankii, wejigii magaalada Minnesota meeshanuu joogaa. Innaguna waxa dhibaatadu ku dhacday waa shacabkeennii. Aynu dhibaatada muxuu ahaa walaalaheen la qaybsanno, dhinac dhaqaale iyo dhinac murugo iyo dhinac caqli iyo wax ka qabadba aynu walaalaheen la qaybsanno dhibaatada ayaan leeyahay. Waxaan shirkaa jaraa'id leeyahay reer Minnesota, dhegaysta arrintaasoo nin walba waxaad qabataba arrintaa waa inaad qayb ka qaadato, af iyo adin labadaba. Idinkana saasaan idin leeyahay. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo intii dhimatay. Ilaahay dadkii ay ka dhinteen ee ehelkoodii ahaana samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ugaas, soo dhawaada.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Horta hadalkii waa dhammaaday, waxba ma xarin insha Allahu tacaala. Aniga saddex qodob oo yaryar baan ku darayaa. Nima yahow, wax badan baan adduunka joognay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mafio waa ma anaan u joogine, laakiin waa maqlay waxay dadka ku sameeyeen. Hitler ninka la dhihi jiray muxuu ahaa kii Jarmalka wuxuu sameeyey, annaka ma anaan joogine, waa maqale. Kuwaa waa ka daran yihiin hataa kuwaas. Maxaa jira, kuwaas haddaad isdhiibto way ku dhaafayaan, kuwa waxay dhaafayaan male. Marka Soomaaliyow, haddii si kasta loo badiyo 500,000 nimankan kama badna, Soomaaliya ka badan. Ha la ciribtiro nimankan, ma naxariisanayaan, hooyo uma naxariisanayaan, aabbo uma naxariisanayaan, sheekh uma naxariisanayaan, culamaacudiin uma naxariisanayaan, cid ay u naxariisanayaan male. Markii ay harka halkaa joogaan nimankaas canshuurtana ha siinina, haddaad siisina waa uun idilaanayaan. Dadkaan hadda dhammaaday waa dadkii canshuurta siin jiray, cid ay reebayaan male. Marka sidaa liajligeed hal wadaa nimankan u furan, waa mujrimiin, waa kuwa khawaarijka ee Sayidina Cali iyo dile waaye. Ha la laayo nimankan, dam ha la siiyo, ha laga sabro oo markaasaa nabad la baxaya. Nimankan nag ha laga siiyo, saasaan ku nabad baxaynaa. Maalin kasta oohin uun ku jirmayn. Geed la yidhaa hadaama wuxuu ku dhex bahaa geed qodax leh. Dabeesh markay wado maalin walba caana ka daata, wuu ooyaa. Marka Soomaaliya maalin walba inay ooydo maaha. Soomaaliya haddaad tan ku midoobi waydaan, weligiinaba midoobi maysiin. Laakiin alxamdulilahi maanta Soomaaliya haddaan dhegaysanay ta waa ku midoowdeen. Taas intaasaan leenahay. Soomaaliya oo dhan waan idiin maaragta intii waxa qabatay waa idiin xambalaynaynaa, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo Soomaaliya oo dhan idinkoo mid ah u wada jeesta. Hal beri baa waraaba dadka qaaday oo dhulka xagga ah markuu qaaday oo laba beri ilmaha qaaday ayaa Soomaaliya oo dhan magaalada intii la kacay waraabaha huudiisii la waayay, intii buuraleyda la galay, meel walba la galay, nag la siiyey, huu waraabisaa dhulka laga waayay oo dhurwaaga. Marka sidaasoo kale nag ha laga siiyo, waxa Shabaab la yidhaahba dhulka laga waayo, adduunba ha laga waayo. Waxay noo tarayaan male, waxayna nagu samayn kareen waa nagu sameeyeen, hadda ka bacdina waxay u tarayaan male. Sidii hadda maanta sameeyeen unbay samaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Ugaaska waa mahadsan yahay. Waxaan noo soo gebagabaynayaa Labada masjidka aynu martida u nahay ee shirka jaraa'id noo qabtay, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Axmed Taajir oo ducadii soo gudbiya, Sheekh Cabdisamad insha Allahu tacaala iyo Sheekh Axmed Taajir oo ducada noo soo gabagabaynaya. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير dadka ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee lagu taageerayo ummaddii ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatadii weyneed ee meesha ka dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii dhintay ha u naxariisto, dadka dhaawacahana Alla ha caafiyo, dadkii hantidoodii iyo dadkooda ku waayeyna bedel khayr qaba Alla subxaanahu watacaala ha siiyo. Hadal badan oo sii hadhay ee walaalayaal ma jiraan. Waqtiyada qaarna hadalkaa wax tara, waqtiyada qaarna ficilkaa wax tara. Hadda waxaan u malaynayaa waxaan soo gaadhnay waqtigii ficilku wax tari lahaa ee ficilka loo dhaqaaqi lahaa. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan, qof waliba maanta xikmad markii qofka la abuuray xikmad baa loo abuuray, qof walba xikmaddii loo abuuray inuu maanta la soo baxo. Qofkii hadal wax ku tari kara iyo qofkii shilin wax ku tari kara iyo qofkii dhaqaale wax ku tari kara, qof waliba Ilaahay subxaanahu watacaala xikmaddii uu kuu abuuray isweydii maanta adigu. Dhacdadan oo kale waxaan rajaynayaa inay noqoto ruba daaratin naafica, in ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed indhaha u furta oo ummadda Soomaaliyeed ay hal dhinac u jeestaan baan rajaynaynaa. Haddaan gacmaha isqabsanno oo aynu hal meel ka soo jeesanno, waxaynu insha Allahu gaari doonaa hadafkeenna. Maanta inaan dowrkeennii qaadanno ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalaha aynu ururinhayno, sidii ninkii shaacirka uu lahaa, inama saylu fi ijtimaaci nuqad, daadka socdaay wuxuu isaga tegsan yahay dhibco yaryar oo isu tegey. Marka walaalayaal, waxaan leenahay aynu insha Allahu gacmaha isqabsanno. Dilkan macno la-aanta ah ee aan la garanaynin waxay u dhacday, qofkii maanta la weydiiyaay biayi dembin qutilatun aan jawaabteeda uusan helaynin, Ilaahay subxaanahu watacaala kaaha naga qabto. Jazaakum Allahu khayr.
Insha Allah ducadii insha Allahu tacaala aimada iyo dadkoo dhan, sheekha Sheekh Axmed insha Allah tacaala labada daqiiqadood, press newskana iyaguna way naga tegayaan, marka noo soo gabagabee ducada, baaraka Allah fiik.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore, sidii horeba loo sheegay, waxaan si qalbi ah oo naxdin le aanu ugu tacsiinhaynaa meel kastoo joogaan ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka, qaranka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen dadkii sida naxdinta lahaa ku dhintay ama ku gubtay ama lagu laayay. Waxaan leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, sidii hore loogu duceeyey, Ilaahay dadkaa waa shuhadaa ulaakhira, Ilaahay firdowsa Allaha siiyo, inta noolla qalbi, inta dhaawacaana Allaha bogsiiyo, inta dhibana dhibka Allaha ka dulqaado. Qodobka labaad, waxaan xaqiiqatan u mahadnaqaynaa, sidii horeba loo sheegay, walaaladii Soomaaliyeed daafaha adduunka gurmaday iyo dowladihii soo gurmaday ay ugu horeeyaan walaaladeenna Turkiga oo marna aanan iloobi karaynin. Walaaladeen Turkiga dadaalkay suubiyeen marna ma iloobayno, iyo dhammaan dowladihii ka dambeeyey sida Jabuuti, Maraykan, Canada, Kenya iyo Qatar, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaad ogaataan walaalayaal, sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa culimadii xalay halkan aan joogno Ummatul Islaam shir degdega xalay ku dhafaray, 4 sac ka badan bay shirayeen halkan aan joogno ilaa siq dhexe 11-kii iyo ka dambaysa xalay lagu gaadhay. Maantana midhihiis aan u jeedno shirkii jaraa'id in la qaban hayo oo mowduuca marna fariin la dirayo, marna ficil iyo camal maantaba la bilaabay in lacag la uruuriyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, isagoo shalaya maantaba ay maalin shaqo tahay inay saacadaha qaaligaa soo horeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay xasanaadkooda aakhira Allah ka buuxiyo. Walaalayaal, diinta Islaamka nuxurkeeda guud laba qodob buu soo hoosgalaa markii la ururiyo. Ka koobaad waxaa weeyaan tacdiimu alkhaaliq, khaaliqii kownkan abuuray in la weyneeyo oo la sharfo, waa towxiidkii. Qodobka labaadina waa maxay? Ashafaqatu calaa khalqi illaahi, in khalqiga Alle loo naxariisto, kaana waa qodobka labaad. Taa weeyaantuu rasuulku ilaahi sala allahu calayhi wasalam xadiid oo saxiixa, dadka mu'miniintu waxay la mid yihiin sida jacaylka isu naxariisada, sida isugu naxariistaan ay isula danqanhayaan oo isugu soo gurmanhayaan, waxay la mid yihiin hal qof jismigii ama jirhkii. Qofka jirkiisa xubin ka mid a hadday xanuunsato, intii kaleba caawa soo jeedaya, dhafar bay ku soo jeedayaan. Marka.
Annagoo xadiidka ka duulayna in dhammaan walaalaha muslimiinta aan wada gurmano, ee dadka dhibaataysan aanu gurmano, kuwa jooga Maraykan iyo qurbaha iyo gudahaba in la gurmado waa arrin ay diintuna farayso oo waajiba weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeen, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya qodob ku dambeeya, insha Allahu tacaala. Waxaynu mar kale iyo mar kale isxusuusinhaynaa dhiigga biniaadamku, in qof biniaadama xaqdarre lagu dilo diinta islaamka waa dembiyada u waaweyn bay ka mid tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofkii bini'aadam xaqdarre ku dila fii suurati almaa'ida, qofkii xaqdarre ku dila naf dilkeeda la xarimay, wuxuu qofkaasi la mid yahay qof basharkii oo dhan bimaa fiiha alambiya ay ka mid yihiin naftoodii qaada buu la mid yahay. Qofkii qof bini'aadam oo dhiman lahaa badbaadiyana, qof adduunkii oo dhan badbaadiyuu la mid yahay. Marka dilka bini'aadamka oo la laynhayo inuu dembiyada waaweyn ka mid yahay waa baraarujin aynu mar kastaba isku celihayno. Allahu subxaanahu wa tacaala, shirka jar'ayadu maanta aan qabannay, waxaan jecelahay qof kastoo muslim oo Soomaaliya meel kasta uu joogo inay fariintaasi gaadho. Meelo badan baa laga gurmanhayaa in akoonada la sheegay lacaga lagu soo arooriyo, inaynu la danqanno 300 oo geeriyootay oo laleeyahay 150 ka mida meydkoodii waa la garan waaya, way gubteen, caruurta waalidkooda geeriyoodeen, agoommada looga tegay iyo sheekooyinka faraha badan cajabta badan inaan la danqarno waa qeyb ka mida min addiin. Allahu subxaanahu wa tacaala dembigeenna Allaha dhaafo, dacwada Allaha naga aqbalo, shidada Allaha naga dul saaro, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo. Allahu jala wacala ummadda Soomaaliya qalbigooda Allah isu keeno, maxabadooda Allah u soo celiyo, cisigooda Allah u soo celiyo, kalgacaylkooda Allah u soo celiyo, xiqdiga iyo xumaanta Allah ka saaro. Allahu jala wacalaa Allah inaga dhigo kuwa qalbigooda isku xiran yahay, waddanka iyo dowladeenan cizigeeda kor Allah ka yeelo, awooddeeda Allah u soo celiyo. Wajazaakum Allahu khayran.